Kooxda Real Madrid ayaa guul ay ku rafaaday ka gaadhay kooxda Celta Vigo kulan xiise leh oo ka tirsan horyaalka La Liga. Kulanka ayaa ahaa mid ay Celta Vigo ee ahayd kooxda fiican dhinac walba, ayada oo ka awood badneed kooxda Real Madrid. Celta Vigo ayaa sameysay fursado aan kala joogsi lahayn, iyadoo dooneysay in ay Real kaga dhaliso goolkii koowaad. Kooxda Celta Vigo ayaa marti loo ahaa ayada oo dhalisay goolkii, laakiin goolkaasi ayaa la diiday sababta la xiriirta offside. Waxaa barbaro gool la'aan ah ku dhammaaday qaybtii hore ee ciyaarta, ayada oo Celta Vigo wax walba sameysay sidii ay u dhalin lahayd goolkeedii koowaad. Qaybtii dambe ayaa Celta Vigo ahayd kooxda fiican, ayada oo Real Madrid dhinaceeda heshay fursado ay gool ku dhalin kartay. Real Madrid ayaa xitaa heshay rigooro, laakiin waxa rigoorada laga qabtay xidiga Rodrigo, ayada oo fushalmay inuu gool u bedelo rigooradaasi. Real Madrid ayaa daqiiqadii 81aad dhalisay goolkeedii koowaad ciyaarta, waxayna u dhaliyay xidiga cusub ee saxiixa Jude Bellingham, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda Celta Vigo ayaa ayadan dhinaceeda isku dayday wax walbana u sameysay inay soo ciyaarta kusoo laabato, islamarkaana barbare ee ka dhalisay kooxda Real Madrid, balse Real Madrid ayaa difaac adag hordhigtay goolkeeda, waxayna ciyaarta sidaasi ku dhammaatay ayada oo Real Madrid guul dirqi ah ay ka gaadhay kooxda Celta Vigo, ayada oo xidiga Jude Bellingham oo sii wato wacdarada oo ka dhigayo garoomaha. Kooxda Chelsea ayaa gaartay guushii ugu horeysay ee xil ciyaareedkani Premier League kadib markii ay 3-0 ee ka duubteen kooxda heerka labaad kasoo dalacday ee Lipton oo marti u ahayd kooxda Stamford Bridge. Raheem Sterling ayaa dhaliyay labada gool, halka oo Götze oo u ahaa labada goolba caawiye Raheem Sterling, ayada oo goolkii saddexaad oo Sterling caawiye ka ahaa oo saxiixa cusub ee kooxda Chelsea Jackson oo dhaliyay. Waxaa guushii ugu horeysay gaadhay xil ciyaareedkani kadib markii ayna barbare la gaareen kooxda Liverpool, halkii ay guuldare kasoo gaadhay kooxda West Ham. Chelsea ayaa ku qaadatay 17 daqiiqo ka hor intaysna hogaanku u qaban ciyaarta Götze oo kubadda u dhiibay Raheem Sterling, kaasi oo si wacan ugu shaqeeyay kubaddaasi, islamarkaana ku hubsaday shabaqa dhexdhigay. Goolkii kadib waxaa Chelsea ay sameyneen wax sidaas loo sheego ilaa iyo ka dhammaatay ciyaarta, aan ka ahayn hal laad oo lagu laaday kooxdaasi. Daqiiqadii 68aad ee qaybtii labaad ciyaarta, goolkii labaad ayaa waxaa dhalisay Chelsea, waxaana si fiican ugu soo shaqeeyay xidig Götze oo kaasi oo shabaqa ku hubsaday Raheem Sterling mar kale oo islamarkaana dhaliyay goolkii labaad kooxdiisa unu hadiyeeyey. Daqiiqada 75aad ayaa ciyaarta hurdada u diray koox xidiga. Daqiiqada 75aad ayaa ciyaarta hurdo u diray xidiga cusub ee kooxda Jackson, kaasi oo ka helay kubad fiican Raheem Sterling, islamarkaana u bedelay gool isagoo ka faa'iideysanaya. Waxaa ciyaarta ay ku dhammaatay 3-0 ee Chelsea ku xasuuqday Linton, kulankan ku gaartay guushii koowaad ee horyaalka xil ciyaareedkani Premier League. Kooxda Arsenal ayaa laba guul ku bilaabatay xil ciyaareedkeeda Premier League kadib markii lix dhibcood ay ka heleen labadii kulan ay ciyaareen. Gunners ayaa weli ku jirto qaab ciyaareedkii la filayay, laakiin waxa ay heleen dhibcihii ay u baahnaayeen, inkastoo aysan fiicnayn qaab ciyaareedka ay haatan labadan kulan ay ku ciyaareen. Supercomputer ayaa 42% fursad u siiyey Arsenal inay ku dhammaystirto kaalinta labaad ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Arsenal ayaa u dagaalamaysa ku guuleysiga horyaalka Premier League kadib markii ay kaalinta labaad ay ku galeen horyaalkii hore. Kooxda Mikel Arteta ayaa horyaalkii hore inta badan heesay hogaanka horyaalka Premier League, laakiin waxay lumisay horyaalka toddobaadyadii ugu dambeeyay ee horyaalka. Supercomputer ayaa saadaaliyey kala sarreynta horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, ayada oo lagu qiimeeyey qaab ciyaareedka labada kulan. Horyaalka Premier League ayaa lagu bilaawday si cajiib ah, ayada oo la ciyaaray laba kulan, islamarkaana si weyn lagu raaxaystay. Kooxda Manchester City ayaa mar kale ah kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub, ayada oo tartan kala kulmi doonto kooxaha Arsenal, Manchester United, Liverpool iyo sidoo kale Newcastle United. Kadib markii la ciyaaray laba kulan horyaalka Premier League, Supercomputer ayaa saadaaliyey sida ay ku dhammaan doonaan Premier League. Waxaana computer u saadaaliyey Man City inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League ay dhibco dhan 87 dhibco, halka Arsenal iyo Newcastle ay la saadaaliyey inay geli doonaan kaalinta labaad iyo saddexaad, ayna kala sarreyn doonaan dhibcaha 76 iyo 75 dhibco. Sidoo kale Supercomputer ayaa Brighton kala saadaaliyey inay Liverpool ay ka horeyn doonto hal dhibac, ayna geli doonto kaalinta afaraad ee kala sareynta, iyada oo Man United ay seegi doonto boos ee Champions League ku dhameysan doonto kaalinta lixaad.